Hayaa maadaama arrintii shalay dhacday, gabar 16 jir ah lagu faraxumeeyey magaalada Wajeer, iyadoo maraysa agagaarka Saangulle iyo Bahati laba dhexdooda, saddex nin oo gaari wataan inay gabar ku riteen oo gabartiina ay duurka la galeen, gabartii oo dhiig ka daadana ay saddexdoodaba isa dabamareen. Waa wax dhaqan xumo ah, waa waxaan Wajeer laga maqlin, waa nasiib darro dadka muslimiinta iskugu yeerayin oo gabdhaha xoogayin. Arrintaasayta culummadana waxaan ugu baaqayaa in masaajidyaasha ay ka wacdiyaan oo u sheegaan. Waqti kasta halkaan ay tahay imaadaynaa, press briefing aan suubinayna aan leenahay, maadaama cases oo xoogitaan uu dhacay. Laakiin annagoo muslimiin, annagoo Soomaali, arrintii ma dhammaani haysa. Say ku dhacday maalin kasta in laga hadlo arrin kufti oo kufsi ah in magaalada Wajeer laga hadlo? Waa nasiib darro. Muslimiinaan nahnay. Waxaan ka codsanaynaa culummada iyo madaxda reer Wajeer in arrintaanayta ay ka hadlaan. Gabarta way dhiig baxday, waa tacbaan, isbitaalka Wajeer ay jiiftaa. Waana nasiib darro in niman gawaariley ay isticmaaleen gabartaasayta. Gawaarida kudi Wajeer waa la garanaa, gawaarida ma fara badna. Waxaan ka codsanaynaa nimanka tagsiilayaasha, fadlan dadka xun oo inku dhex jiro iska soo bixiya. Nimankaas magacyaasha inka hadlaynhayaan. Maanta waxaa lasoo wada qabtay gawaarida oo tinted windows qabeen ku duwan, dirishada ee qardaasta madow ku xirteen. Maxaa yeelay haddii qof gaari tint la gishto, qofkii gudaha ku jiro hataa hadduu cabaadayo lama arkayo, hadduu qaylinayo lama maqlayo. Taas awgeed ayay maanta askarta soo qabatay tagsiilayaashii oo tinted windows qabeen magaalada Wajeer. Waxaanan ka codsanaynaa tagsiilayaasha inaad guddi suubisatiin oo association oo tagsiilayaasha Wajeer ood iska saartaan dadkaanayta oo arrimaha xun ku dhaqaaqayaan.
Magacayga waxaa waaye Marwe Faadumo Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha bulshada rayidka magaalada Wajeer. Waxaan hal u joognaa maanta inaan dhahno gabadha yareed Ilaahay ha ku boogadhayo. Dhibkaad soo martay waan arkay, se u dhiig baxda waan arkay, way xanuun badan tahay, waa dareemi karaa. Waxaana rabnaa inaan cambaarayno oon dhahana annaka reer Wajeer haddaan nahani, waxaan rabnaa nimankaasayto bulshada inaan laga saaro, laga saaro macnaheed yacni lagaba saaro sideedow. Wiilashaasayt ayakoo dhinta ayaa dhaama bedelkii noolaan lahay, Wajeer ku dhex noolaan lahaayeen. Gabdhaha taad yeelaysaan fadlan, waa walaashiin, waa hooyadiin, waa xaaskiinay noqon kartaa, waa in gabadhaaday noqon kartaa. Adiga meesha aad gabadha yar ka dulmatay adin bay kugu soo laaban berito. Cunugaada ku laabato, wiil adiga wiilkaada dhali noqoyaana adun bay kugu soo noqon. Soo waxaan rabnaa dadka noocda inaan bulshada laga saaro. Waxaan rabnaa inaan u sheegno tagsiiley iska soo saara dadka magacayn ka hadlaynahay, sababtoo ah waxaad leedihiin tagsile hadda waa lasoo qabta, arkaysaan police inta taxi oo tinted daaqadaha ay madowseedeen waa lasoo qabanahaya, tint ku xirteen. Anu waxaan dhihi lahaa traffic, job well done, shaqo fiicanaad qabateen. Laakiin waa ogyahay waad ka xanaaqaysaan, waxba madaxa ligina waad xanaaq haysaan, waxaad u xanaaq haysaan maxaa waarid noqol soo qabtay, waad idgaranaysaan. Reer Wajeeraan ahan, dadkaas meel duurka ma imaanin, ajanabi maaha. Waxa dhulka dhibkaas keen waa wiili Soomaaliyeed. Gaaridiin horta ogaada inta Wajeero gaari joogto group haddaa saa ku hagaajisatiin, chairmankiina ha soo sheega ninkii meesha soo keen, aan la wada shaqayn, aan soo saarno ninkii gabadhaas soo meesha ka saar. War haddaad xoogga qabto, xooggaad gabadh ku kabsato aas qabto, gabar dhiig baxaysa saddex idinkoo rag isa dabamartaan aad qabtaan, xooggiina meel kale ku isticmaala. Yaa taas waa dhaqan Soomaali maaha, diinta muslimka ma qabto gabar inaad u galmooto. Hadda xoogga qabto meelaha kale ku isticmaala. Haddii haddana iscilaa dareenkaadu uu kacsan yahay, naagaa sharmuutay ninkoo boqol boqol bixiya ayaa jirta u kaca oo diyaar in carruurta yar isticmaalaysiin. Dhaaf salaam.
Cabdibilow Ibraahim, reer Wajeer aan ahay. Waxaan ku xunnahay qisada shalay ku dhacday gabadheena Jeele Sheekh Dahiye ah. Waa arrin aan weligeed la arkin, waa arrin dad muslim ay ku dhaqaaqaynin. Wiilal Soomaali oo saddex oo gabar walaashood oo 16 jir isla xogay, islaamnimo maaha, Soomaalinimo maaha, reer Wajeernimo maaha, dhaqan weligeed la arkay maaha. Haddii aan ahnay bulshada reer Wajeer, sharaf dhaawac inoo keenta aragtida. Waa arrintaan ka geliilin lahayn oon istaagi lahayn oo habeen walba inaan wareegna, dhaar aan wareegna, aan yaawa aan dhahno oon iska soo saarnay habaan maanta bala soo qabtay, gacanta lagu soo dhigay. Mideeda kale waxaan leenahay nimanka tagsiileyda waa la helnay oo wax madow gaariga saarteen. Maalin walba waxaas maqli gabadha miraa lagu dhex qootay, miraa lagu qaatay, saanay sameeyaan. Galabta das baxdid meelaha miisho lama dasigid miraa una tagan wax dhaqan xun lagu sameynaya. Nimanka booliista oo soo qabteen mirayaalka anaka inay qalad sameynayaan, Cabdibilowhaan uma arka, gacanaan ku siinahaynaa. Maxaa yeelay nimanka dhaqankaas xun sameeyeen waxaan soo saari kara tagsiiley. Nimanka gaariga jidkaas operate garanaya ama jidkaas ka shaqaystaan tagsiiley ayaa garanaya, qaan karan. Maxaa yeelay taxi fulaan badi dad meesha ka yimaada ayaa qaata reer Wajeer, dad tagsiileyduna sheegi kara. Soo mideeda kale sharciyan gaariga in tint la saara, wax madow la saara, sharciga Islaamka amiin sharciga Kenya maba ogolaba.
Waa xaaraan. Soo sababta loo saaray wax baa ku duugan. Adig sharciga ma ogola, maxaa u saartay? Haaba haata haddii aanan reer Wajeer gabar yar oo saddex nin ay isla xogeen, dhaqankeenna maaha, dhaqan islaamnimo maaha, dhaqan Soomaali maaha. Aan istaagna, aan soo saarna gacan ku dhiigilaalkii. Ama aabbahaa dhala ama ada aabbaha dhala. Waa niman dhaqan xun oon Soomaali ahayn oo reer Wajeer maaxumu keenay. Gabar 16 jir ah oo saddex nin isdoo mareen waa ceebka saliin. Reer Wajeerna weli waa jiifan. Walaalayaal, waan istaagna nimanka si lagu soo qaban lahay oon dowladda ula shaqayn lahayn falkeedan galna.
Anajua kazi yake vizuri. Hiyo askari pia tuta Wax la garanayo ma jiraan dadkaas. Waxaan rabnaa marka anaga dhan inaan shaqo galno. Shaqadaan galayna garan. Kulligeen waa Hakuna askari alinifuata. Mimi kustukia asubuhi naona hakuna hata yeo alipewa. Investigation officer hakuna mtu alipewa. Nauliza OC akaniambia hiyo ni sawa, tutapeana. Unajua sasa ni kama tunakosa, hatuna imani na askari. Unaona, itatubidi tuende kwa DCI ndio.